Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Saciid Cabdulaahi Deni oo ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu caqabad ku noqday fulinta heshiiskii ugu dambeeyey ee laga gaaray arrimaha doorashooyinka. Madaxtooyada Soomaaliya oo mar kale xubno fara badan kusoo darsatay guddiyada doorashooyinka iyo murashaxiinta mucaaridka oo walaaca ay ka qabaan arrintaasi u gudbiyey ra-iisul wasaaraha. Dowladda waddanka Jabuuti oo hadal cusub ka soo saartay dib u soo laabashada xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Xarigga Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo hor istaagay amiiro badan oo doonayay inay iska soo dhiibaan ururka Al-Shabaab. Iyo dowladda waddanka Kenya oo loo soo dirayo ciidamo caalamiya si ay gacan uga siiyaan dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu weli hortaagan yahay fulinta heshiiskii ugu dambeeyey ee 27-kii Mey ay magaalada Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasi oo la xiriiray doorashooyinka dalka ee 2021-da. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warqadu u diray xubnaha beesha caalamka waxa uu walaaca kaga muujiyey in heshiiskaasi uu laga joogo wakhtigii la saxiixay muddo ku siman 20 beri inaysan jirin wax ka fulay qodobadii ay isku afgarteen xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo dhigayay in si degdega loo gudagalo howlaha doorashooyinka ee 2021-da, islamarkaana lagu soo gabangabeeyey muddo 60 cisha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in saddex meelood meel ka mid ihii ay tagtay wakhtigii lagu heshiiyey in lagu soo gabangabeeyo doorashooyinka baarlamanka iyo tan madaxweynaha, isagoo ku eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu caqabad ku noqday fulinta heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho 27-kii Mey. Warqadda uu madaxweyne Deni u diray xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo xubnaha kale ee beesha caalamka ayuu si cad ugu sheegay in weli madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday ee waddanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan shanta kala bixin howlaha doorashooyinka 2021-da, tan iyo markii uu sheegay inuu ku wareejiyey xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kale waxa uu tilmaamay in dhinacooda ay ka go'an tahay fulinta qodobadii ku jiray heshiiskii 27-kii Mey lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaasi uu dhigayay in waqti kooban lagu soo gabagabeeyo doorashooyinka xilligoodii dhaafay ee dalka, sida tan baarlamanka iyo midda madaxweynaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxa uu hoosta ka xariiqay in xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay u muuqato mid aan hagranaynin dadaalka karaankeeda ah, islamarkaana ay ka go'an tahay sidii ay dalka uga qaban lahayd doorashooyin hufan, laakiinse waxa uu sheegay in madaxtooyadu ay weli wado faragelinteeda arrimaha doorashada. Xafiiska Qaramada Midoobay iyo xubnaha beesha caalamka ayuu la wadaagay madaxweynaha Puntland inay dhankooda diyaar u yihiin in ay kala shaqeeyaan xukuumadda fulinta waxyaabihii lagu heshiiyey, dhankoodana ay ka soo baxaan. Hase yeeshee waxa uu iyaga ka dalbaday inay cadaadis ku saaraan madaxweyne Farmaajo joojinta caqabadaha uu hordhigayo heshiiskii 27-kii Mey lagu gaaray Muqdisho. Muhiimadda warqadan uu madaxweyne Deni u diray wakiilada beesha caalamku waxay ahayd in maamulkiisu uusan wax luga ku lahayn dibudhac kasta oo ku yimaada fulinta heshiiskii 27-kii Mey lagu gaaray magaalada Muqdisho, isagoo dhinaca kalena hoosta ka xariiqay in arrintani ay u muuqato seeta dheeraysi lagu sii luminayo waqtiga dalka looga qabanayo doorashooyin hufan.
Doorashooyinka 2021-da oo sida ku cad heshiiskii 27-kii Mey ay magaalada Muqdisho ku gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliya dhigayay in muddo 60 cishaa lagu soo gabangabeeyo, ayaa haatan lasii marayaa muddo ku siman 20 beri, mana jiraan ilaa iyo haatan waxyaabo cad oo qabsoomay, taasi oo ka dhigan in dib u dhac weyn ay wajihi doonaan howlaha doorashooyinka, islamarkaana ay kaafiyo kala dheeri tahay marka loo eego muddada 60-ka cishaa ee ku jirtay heshiiskaasi. Waa hagaag daawadayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay markii labaad xubnihii ugu badnaa doonayso inay kusoo dhex darsato guddiyada doorashooyinka ee dhowaan laga sugayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Xubnahani u janjeera dhinaca madaxtooyada Soomaaliya ee villadu ay doonayso inay kusoo dhex darto guddiyada doorashooyinka ayaa ka imaanaya saddexda maamul goboleed ee xulafada la dowladda madaxweyne Farmaajo, sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Dhowaan ayay ahayd markii qoorta lasoo qabtay 34 xubnood oo ka mida guddiyada doorashooyinka ee kol hore uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo la tilmaamay inaysan buuxin shuruudaha dhexdhexaadnimada ee ay kaga mid noqon karaan guddiyada doorashooyinka, islamarkaana ay xiriir dhow la leeyihiin dowladda madaxweyne Farmaajo, taasi oo keentay in bannaanka looga saaro guddiyada doorashooyinka. Waxaana Villa Soomaaliya oo doonaysa inay taasi kasoo kabato ay mar kala bilowday dadaalka ay dib ugu soo darayso xubnaha lasoo magacaabayo taageerayaal ka imaanaya maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo xubno fara badan ku lahaa kuwii laga saaray guddiyada doorashooyinka ee dalka. Arrintani waxaa durbadiiba walaaca ka muujiyey midowda murashaxiinta mucaaridka, iyagoo cabashada ay ka qabaan arrinkaasi u gudbiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani garwadeen ka ah howlaha doorashooyinka iyo amnigooda. Murashaxiinta mucaaridka ayaana u sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inaysan aqbali doonin. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay markii labaad gacanteeda kusoo magacowday inta badan xubnaha beddelka ku yimid ee heerarka guddiyada doorashooyinka ee kasoo galay Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in ilaa hadda madaxtooyada Soomaaliya ay faragelin ku hayso maamulka Galmudug oo ah maamulka kaliya aan ilaa hadda soo magacaabin guddiyada doorashada kadib heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho ee arrimaha doorashooyinka dalka. Shaqsi ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa u sheegay Garaad TV in sababta aysan Galmudug u soo magacaabin ay tahay culays weyn oo ka saaran dhinaca Villa Soomaaliya, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan ay ku dhawaaqaan guddiyada doorashada ee ku matalaya heer federaal. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya uu weli faragelin ku hayo arrimaha guddiyada doorashada ee Soomaaliya, isaga oo si gaar ah ugu eedeeyey in uu markaasi shanta kula jiro guddiyada haatan lasoo magacaabayo. Haddaba iyadoo ra-iisul wasaare Rooble uu ka jawaabayo cabashada ka timid mucaaridka ee la xidhiidha guddiyada doorashada ee lasoo magacaabayo, waxa uu la kulmay madaxda maamul goboleedyada taageersan Villa Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Kulanka uu ku wehlinayay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Ambasador Donald Yamamoto waxaa looga hadlay dardargelinta hanaanka doorashooyinka dalka ee dhowaan lagu heshiiyey. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay arrimaha amniga iyo saameynta ka dhalatay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Kulan kale uusan goobjoog ka ahayn safiirka Qaramada Midoobay ayaa ra-iisul wasaare Rooble ugala hadlay madaxda labadani maamul goboleed arrimo la xidhiidha magacaabista guddiyada doorashooyinka ee dalka oo weli ku harsan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka Hirshabeellena lagu eedeeyey in Villa Soomaaliya ay gacanteeda kusoo magacowday xubnaha ka yimid maamulkiisa.
Wararka doorashada intaanan ka dhammaan, gudiyada farsamada ee doorashooyinka uu u magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay saraakiil ka socotay Qaramada Midoobay. Guddiga farsamada iyo kooxda ka socotay Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay howlaha doorashooyinka, gaar ahaan iskudubarididda iyo midaynta howlaha lagu taageerayo dadaalada Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee la xidhiidha qabashada doorashooyin daah furan. Labada dhinac ayaa isla qaatay muhiimadda ay xilligani leedahay dardargelinta hanaanka doorashada, maadaama uu heshiiskii dhowaan lagu saxiixay magaalada Muqdisho dhigayay in muddo ku siban 60 maalmood ay ku dhacdo doorasho. Kooxdani ka socotay Qaramada Midoobay ayaa xubnaha guddiga u ballan qaaday inay kala shaqayn doonaan howlahooda ku aadan hirgelinta arrimaha doorashooyinka ee uu u igmaday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulankani ayaa qayb ka ahaa kulamo ay gudiyada farsamadu ka bilaabeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu dardargelinayo howlaha doorashada ee loo xil saaray. Gudiyada farsamada ayaa ka shaqayn doona, sidii uu kal hore sheegay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, doorasho xor iyo xalaal oo ku salaysan heshiiskii 27-kii Mey magaalada Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Waa hagaag daawadayaal, dowladda wadanka Jabuuti ayaa war ka soo saartay xiriirka dib u soo hagaagay ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo soo saaray war qoraal ah ayaa ka hadlay go-aankii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa dib u soo noolaynta xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka ayaa marka hore soo dhoweeyey go-aanka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dib loogu soo celinayo xiriirkii ay la lahayd Kenya, kaasi uu ku tilmaamay horumar aad u ballaaran. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay muhiim tahay in la wada ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka oo dhan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti: Jabuuti waxay soo dhoweynaysaa dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Kenya. Runtii waa horumar weyn oo ka jira gobolkeenna, ayuu yidhi, nabadda iyo xasiloonida darteed wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Dowladda federaalka ayaa warqad u dirtay Kenya, taasi oo ay ku shaacisay inay doonayso dib u soo noolaynta xiriirka labada dal si dib loogu furo safaaradihii labada dowladood ay ku kala lahaayeen Muqdisho iyo Nairobi. Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiriirkooda xumaa muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana Kenya ay joojisay duulimaadyada caalamiga, inkastoo ay mar kale dib u furtay, halka Soomaaliya ay iyaduna horay u joojisay qaadkii faraha badnaa ee sida maalinlaha uga imaan jiray dalka Kenya una soo dhoofi jiray Soomaaliya. Arrimahani ayaa ku soo aadaya iyadoo si rasmiya magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, ay ka bilowdeen duulimaadyada tooska ah ee iskaga kala gooshaya magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ee xarumaha Soomaaliya iyo Kenya, waxaana muddo bil ku dhow xayiraad ay saarnayd isku socodka gaadiidka hawada ee labada wadan, kadib markii lagu hakiyey qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Si kastaba ha haatee, labada dowladood ayaa haatan muujinaya isku soo dhowaanshiyo dhinaca diblomaasiyadda iyo furfurnaan si meesha looga saaro khilaafka labada dal oo si weyn u soo jiitamay labadii sane ee u dambaysay. Waa hagaag saaxiibayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay xabsi ku haynta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo horay uga tirsanaa ururka Al-Shabaab ay ku weyday horjoogayaal kasoo goosan lahaa ururka Al-Shabaab, sida uu shaaca ka qaaday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo marti ku ahaa kulan aragti wadaaga oo ay qabanaysay shabakada Garowe Online waxa uu daaha ka rogay inaysan jirin sabab qiil loogu samaysan karo inuu kusii xirnaado magaalada Muqdisho mid ka mid a aasaasayaashii ururka Al-Shabaab. Xasan Sheikh ayaa tilmaamay in si xun loola dhaqmay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, kiiskiisana si khaldan loo maareeyey, taasi oo horseeday in ay ka baaqsadaan saraakiil kale oo dowladda isku soo dhiibi lahaa kana tirsan amiirada ururka Al-Shabaab, kadib markii ay arkeen hababka ay dowladdu ula dhaqantay Sheekh Mukhtaar Robow oo iyaga hortood ka soo goostay ururkaasi. Waxa uu sheegay in siyaasadda dowladda madaxweyne Farmaajo ay tahay mid rogan, islamarkaana aan u turxaan baxsanayn.
Habka la dagaalanka argagixisada iyo waxyaabo kale. Waxa uu sheegay in amiirada kale ee ururka Al-Shabaab ay ka tusaale qaadanayaan sida ay dowladdu ula dhaqanto kuwa iyaga ka horreeya ee isi soo dhiiba, isagoo sheegay in sifa sharciga ka baxsan loola dhaqmay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ka mid ahaa kuwii dhidibada u taagay ururka Al-Shabaab. Sida laga soo xigtay madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xarigga Abuumansuur oo la xiray bishii Diseembar ee 2018-dii, xabsi gurina ku jira tan iyo sanadkii 2019-kii, waa afduub salka ku haya sababo siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Abuumansuur oo tan iyo xilligaasi aan weli wax dacwada lagu soo ogin ayaa waxaa jeelka loo dhaadhiciyey isaga oo ah musharax madaxweyne una tartamayay jagada ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, Xasan uu sheegay in wadanka uusan 4-tii sane ee lasoo dhaafay ka dhicin howlgal saxa oo lagula dirirayo maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa xusay in kooxda arrintaasi ay fursad u siisay inay sii xoogaysato. 4-tii sane ee lasoo dhaafay Al-Shabaab waxay heshay fursad ganacsatada iyo deegaanada ay dowladdu maamusho ay uga ururiso canshuur, waxaana uu sheegay in intii xafiiska jooga Al-Shabaab ay ahaayeen kuwa baacsi lagu hayay, islamarkaana ay dowladdu dagaal kula jirtay. Ammaanka iyo soo afjaridda Al-Shabaab ayaa ka mid a qodobada dowladda u dhalanaysa Soomaaliya 4-ta sane ee soo aadan loo baahan yahay inay siiso mudnaanta koowaad si wadanku u aado doorasho qof iyo coda. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu talada ku wareejiyey madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegayaa ama uu si daran u dhaliilayaa siyaasadihii ay dowladdu ku kacday 4-tii sane ee lasoo dhaafay, isagoo si gaara carabka ugu adkaynaya inaan dowladdu wax muhiimada siinin dagaalka lagula jiro argagixisada. Waxa uu sidoo kale sheegay inay hor istaagtay dowladdu xeelada ay isku soo dhiibi lahaayeen amiirada dhagarqabayaasha oo markaasi ay uga soo bixi lahaayeen howlkarka ay ku jiraan, laakiinse ay cabsi ku abuudhay qaabka ay dowladda Soomaaliya ula dhaqantay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Waa hagaageen. Madaxweynayaasha Kenya iyo Maraykanka Joe Biden iyo Uhuru Kenyatta oo xiriir telefoonihii uu dhex maray waxa ay ka wada hadleen siyaasadda amniga, xoojinta cilaaqaadka iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Maraykanka ayaa ciidan dheeraada u diraya Kenya si ay uga qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab, inkastoo aanay labada madaxweyne sheegin wakhtiga, tirada iyo goobaha ay saldhigan doonaan askartani Ameerikaanka. Warbaahinta Kenya qaarkeed ayaa daabacday in askartani lagu xoojinayo ciidamo kale oo Maraykana kuna sugan dhulka kaymaha ah ee u dhow xeebta, islamarkaana soo xiga dhinaca Soomaaliya. Maraykanka waxa uu muddo raadinayay saldhigyo ciidan oo uu ka fuliyo weerarada u badan duqeymaha ee uu ka geysta Soomaaliya tan iyo markii Ameerikaanku ay iskaga huleeleen Soomaaliya Janaayo 2021-dii. Hoosudhac ayaa ku yimid duqeymaha Maraykanka ee ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo Daacish, sabab ka dhalatay qaadista ciidankiisi ku sugnaa gudaha dalka, waana tan keentay in xukuumadda Nairobi ay dhigeeda Washington ka dalbato gacansiin la xidhiidha dagaalka ay kula jidha Al-Shabaab. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa Joe Biden la wadaagay weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee Al-Shabaab ay ka geysatay dalkiisa, sida Westgate Mall oo dhacay 2013-dii, weerarkii jaamacadda Gaarisa ee 2015-tii iyo weerarkii Hotel Dusit 2 magaalada Nairobi 2019-kii. Hogaamiyaasha labada wadan waxay sidoo kale ka wada hadleen xoojinta cilaaqaadka ka dhexeeya wadamada Maraykanka iyo Kenya, waana kulankii ugu horeeyey ama wadahadalkii ugu horeeyey ee dhex mara madaxweynayaasha Kenya iyo Maraykanka tan iyo markii la doortay madaxweyne Joe Biden. Ciidamo ka socda dowladda Maraykanka ayaa haatan ku sugan qaybo ka mid a wadanka Kenya, waxaana ciidanka KDF ta ee dalkaasi ay ka gacan siiyaan Dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab oo ka dagaalama wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Laakiinse warbaahinta Kenya waxay sheegaysaa in ciidamadani ay u badan tahay in la keeni doono deegaanada soo xiga xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, si halkaasi ay uga samaystaan saldhigyo ay uga weerar tagaan ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaas. Ka gaaniya ka gaanay, nabadgelyo.